Haddii la yidhaahdo social media inta aad ku jirtay dib ayaa laguu celinayaa oo hal wax adiga aad samaysay ama qalad ama si ah iska sax haddii lagu yidhahdo, muxuu ahaan lahaa sheygaas aad sixi lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Cabdisaaqa, xaggana waxaa fadhiya Maxamed Saacid Master Nine.
Soo dhawaa, saaxiib yaal.
Kusoo dhawaada barnaamijkii Ramadaanta. Maanta waxaa inoo marti ah
Cusmaan Hosow oo ah actor, youtuber. Maanta asagaa barnaamijka Ramadaan Wanaagsan ee noogu marti ah. Haddii annaga iyo Cusmaan Hosow iyo idinkaba waxaan kala helnaan leenahay. Soo dhawaada Cusmaan, adna soo dhawow.
Kalena ilaawina inaad video like saartiin, subscribe Cusmaan Hosow, soo dhowow.
Subscribe waa muhiim.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay walaalkay. Aad iyo aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waxaan leeyahay qof waliba maaragtay muuqaalkan daawanayna iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaantooda Ramadaan mubaarak. Waana dhowahay, waana ku mahadsan tahay in barnaamijka aad iga soo qeyb geliso.
Sax, sidoo kale adiguna aad ba ugu mahadsan tahay. Kulli dadka badanaa way garanayaan qofkaa tahay, laakiin haddaan su-aashaa mar labaad ku weydiino oon ku niraahno Cusmaan Hosow waayo, noo sheegi kartaa malaa qofkaa tahay?
Okay, aniga magacayga waa Cismaan Aadan Hoosow, ku nool hadda Yurub, gaar ahaan Belgium. Waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, waxaana markaasi aan kusoo koray magaalada Muqdisho. Waxaan ahay maaragtay de qof dhinacan youtuber ka ah, dhinacan sidoo kale film sameeye ka ah. Waxaan ahay aaba heesto laba caruur ah. Xaasle horta waa inaan ka bilaaba. Waxaan ahay xaasle, weliba aabe heesto laba caruur ah. Marka waa kasa haddii aan in yar soo koobo.
Masha Allah. Sax, intaasoo nagu filantaa umalinayaa. Haddii aan ku niraahno kolley xilligan videogan aad ku daawanaya Ramadaan baa lagu jiraa, Ramadaanta ka waran? Macnaha dadkee tahay? Ma waxaad tahay dadka gaajooda mise dadka ooma? Maxaad odhan lahayd bal?
Niyo taas waxaad moodaa inay ku xiran tahay deegaanka uu qofka joogo. Aniga ahaantayda markii aan idhaahdo, sababtoo ah waagii aan joogay Soomaaliya waxaan aad u dareemi jiray oonka, laakiin markii ay noqotay in maaragtay dee meelo qabooba oo kale aad joogto ama kuleel badan uusan jirin, markaas inta badan gaajadaad dareemeysaa. Marka hadda ahaan meesha aan joogo markii aan dhaho oonka iyo gaajada, waxa waaye gaajadaan dareemaa.
Okay, sax, waan ku fahanay. Ta kalen ku weydiinna waxa weeyaan, waxaa jira application la yidhaahdo TikTok. Marka adigu Hoosow ahaan maxaad ka aaminsan tahay applicationka TikTok? Mase isticmaashaa?
Wallaahi TikTok horta aniga ma isticmaalo isticmaal ahaan, balse marka aan arko TikTok videoyadiisa waa mar aan YouTube ku arko iyo wax oo compilation oo kale laga soo sameeyo, goosgoos oo kale oo maaragtay la isku keeno iyo cabashada dadka markaasi ay ka cabanayaan. Laakiin aniga shaqsi ahaan markii aan arko de TikTok oo aan furo, inta badan waxaa isoo gaaro muuqaalada dadka ajnabiga. Marka dad badan oo buur iska tuurayo, dhagax isku dhufanayo, wax badan waan arkaa. Kolley kan Soomaalidana dee inta laga sheegto saas oo kale iyo ka badan un baan u aaminsanahay, laakiin saas uguma xirno, wax badan aan ka sheegi karo ma jirto.
Okay, ma isleedahay TikTok to macnaha way sii jiri doontaa sida tusaale ahaan YouTube-ka oo kale, mise waxaa is leedahay waa la waayi doonaa sanada kadib?
Wallaahi hadda marka loo fiirsho adduunka dhanaa maaragta de hadda wuxuu u socdaa mogtahay dhanka waalida. Marka de waxaadna moodaa inay dad badan ay taageereen, dad badanaa isticmaalo. Marka meel haddayba dad badan ay ku jiraan, waxa waaye ilama ahan de in meeshan way waalan tahay mise dee waa wax la qaadi kara ma ahan oo kale ahaan inay u fashilmaysa. Adduunka hadda meeshuu maraya, adduunka hadda siday ila tahay wuxuu u fashilmaa ama waxay u fashilmaan in xiise badan la siin waayo. Marka xiisaha uu haysto TikTok iyo dadka ku xiran ilama ahan inuu maaragtay mar dhow uu fashilmaayo.
Okay, intaanan su-aasha Maxamed Saacid u gudbin, fanaan ama youtuber aad jeclaan lahayd inaad video la samaysa ma jiraa? Kulley adu ma soo heesid ee waxaan ka wadaa magaa fanaan ku leeyahay aad barnaamij sa daadihin lahaydeen, taas.
Ha, niyahow, fanaaniin oo badan oo waxaa jira runtii aan ixtiraamo oo qaarkood aan wada kulanay markii horena aan taageeri jiray, sida alfanaan Lafoole oo kale. Laakiin hadda qof aan jeclaan lahaa, fanaan aan jeclaan lahaa oo kale inaan isla fariisano ama muuqaal aan isla sameyno, waxa waaye fanaanka la yiraahdo Xasan Armaanta. Ninkaas waxa waaye waan taageeraa.
Sax, 100%. Dhanka YouTube-kana?
Ha, waa bilaabay dhanka YouTube-ka. Niyahow, maadaama hadda anigaba aan youtuber dhan ka ahay, way badan yihiin, way badan yihiin, laakiin waxaan dhihi lahaa Asad Xaajiyo.
Maasha Allah, sax.
Asad Xaaji waan dhihi lahaa.
Cusmaan Hoosow, soo dhawow. Waxaan ku leeyahay marka hore Ramadaan wanaagsan abti, soo dhawow. Maanta meeshaan waa ka duwan tahay sidii hore ani adiga aan isku ahayn. Waxaan u baahanahay in aan su-aalo yar ku weydiiyo. Cusmaan Hoosow, ma noo sheegi kartaa cidda kuugu dhiirigelisay in aad gaartid dhanka YouTube markii laga soo tago, dhanka heerka actornimo iyo film jilista iyo film sameynta? Ma hibe adiga ku gaar aheeda mise wax adiga aada baratay mise wax dad ay kugu dhiirigeliyeen?
Wallaahi horta intaba way isugu jirtaa horta, laakiin ka bilow ahaanta marka la dhaho dhiirigelinta saas uguma badnayn. Waxa waaye wax oo aniga inay igu jiraan aan dareemo waaye. Koley marka adiga wax aad dareento oo wixiina aad bilowdo, tallaabo qaado, markaas unbaad aragtaa marka qofka ku sii dhiirigelinayo iyo qofka kaasoo horjeesanayo. Marka markii aan horta tallaabadaas aan qaaday oo aan bilaabay, way jiraan dee dad badan oo igu dhiirigeliyey oo markaasi asxaabteeda ugu soo dhow iyo sidoo kale dee yacni xaaskaygii ay ku jiraan. Laakiin waxa waaye adi wax ilaa ay hadda maaragtay dee laga soo bilaabo adiga ilaa 2013-kii, 12-kii meelahaas ilaa iyo hadda waxa markaasi aniga aan ku dhex jiray oona aan u malaynayo in waxa waaye hadduu Alla idmo inaan ka dhex bixi doonin, anigoon dee dhanka ugu fiican oo maaragtay markaasi aan u isticmaalayo oo ah in sheeko qurux badan oo annagana matalayso oo adduunkana markaasi uu arki karo hab filin ahaan marka aan usoo gudbino. Ujeedada ugu weyn aan ugu jirin waa taas, aana dareemay markaasi inaan maaragtay dee aan isdhihi karo adiga dee dad waa ku challenge garayn kartaa ama waad ku fiican tahay. Marka saasaan kusoo koobi karaa kuley.
Okay, su-aasheeda kale xigto aan ku weydiinaya waxay tahay in Cusmaan Hosow, aaladan YouTube-ka ah goormaad kusoo biirtay? Markaad kusoo biirtay kadib wax caqabado ah oo dhanka familka ah mise dhanka asxaabta ah mise dhanka xiteen reerkaaga, xaaskaaga ah ma kala kulantay oo ii sheeg dhanka ah iska jooji YouTube-kan kaama helin oo adiga ficilo noocaas ah ma kala kulantay?
Horta marka ugu horeyso YouTube waxaan kusoo biiray marka channelka ahaan si official marka loo fiirsho 2016-ka. Markaasayna ahayd markii ugu horeysay maaragtay muuqaal inta aan soo sameeyey soo gelshay. Laakiin taas macnaha sida hadda la yahay oo kale ama aan ahay maanan ahayn, oo waxaa laga yaabaa in dhowr bilood xitaa aanan wax gelin. Waxay ahayd markaa in muuqaal markii aan gelinayo oo kale aan soo sameeyo oo kale aan soo gelsho dhanka YouTube-ka, anigoo maaragtay dee qaab oo portfolio oo kale ahaan muuqaalkan meesha ugu jiro ama ha ku jiro ama intuu lumi lahay oo kale aan isdhahayay ahayd. Laakiin 2018-kii meelahaas ayaan u maleynayaa adiga marka loo soo dhawaa inaan bilaabay markaas inaan muuqaalo oo maaragtay dee joogtayn oo isdaba yaalo oo maaragtay hadba inta aan kari karo aan soo sameeyo. Caqabad haddii la yiraahdo, horta caqabad oo aan kala kulmay horta ma jirtaan dhihi karaa, haddii kale aaday u yartahay, sababtoo ah dee marka familka oo kale marka ay kaasoo horjeesan karaan ama waxaan ha sameyn markay ku dhihi karaan, waxay ila tahay waa marka adiga aad samayso dee yacni wax lagaa celinayo oo laysdhihi karo dee qofkan waxaan maxaa u geeyey oo kale. Marka aniga mar walba dee wadadeyda way ii saxneed oo mar waliba waxaan isku dayay ugu yaraan adiga haddii dadka aan wax u faa'iideyn karin markaasi inaan madadaaliyo, oo wax aniga aan ku madadaaliyana markaasi aysan noqonin wax hadhowdii wax iiga imaan karo. Marka dee koley sida aniga aan islahaan marka intaasun baa ku joogay. Dhiirigelin way jirtay. Sidoo kale waalidka oo maaragtay dee wax haddii la duubayay ama social media ahaan adiga ay ka aaminsan yihiin yacni wax oo maalayacni oo kale iyo taas oo kale waa iska jiri kartaa, laakiin ma ahan waxaan dhihi karo maaragtay dee haba yaraatee caqabada iiga timid dhan oo famil oo dhan xaas ahaan iyo dhan famil oo dhanka kale ahaanba. Marka intuba sidaasay ahayd.
Okay, waa mahadsan tahay.
Anu haddaan soo laabto su-aalahaygii, kolley ta waad ka jawaabtay, maxaa islaa tahay mise scabulo, taa dadku ay wada garanayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maxaad ka cabsataa marka laga yimaado danka Ilaahay?
Walaahi waa su-aal weyntan. Marka laga yimaado dhanka Ilaahay, Ilaah naga koryeeniyo how, waxaan ka cabsadaa ceebta, fadeexada. Ilaah marka dhammaanteena baa naga koriyey.
Okay, taas aad bay u xun tahay 100%. Sax, aad baan ku fahmay. Haddii aan taa tu lamida ku weydiiyena, maxay adduunka ugu neceb tahay, maxaad se ugu jeceshahay haddaa lagu dhahay, maxaad odhanay maanta?
Maxaad ugu neceb tahay? Ma macnaha ma dad mise shay mise?
Maxaad ugu neceb tahay tusaale ahaan inaad maqashid lagu sheego, maxaad ugu jeceshahay inaad maqashid ama lagu sheego, taas oo kale tusaale ahaan?
Ha, waxa aan ugu necbahay waxaan ugu necbahay in aan maqlo ama la ii sheego Yacni qof oo familkay ka mid ah ama aan aada isugu dhownahay oo waxyeelo soo gaartay. Waxaan ugu jeclahay in la ii sheego dee, yacni dadka igu soo dhow oo familkayga aniga aan ugu jeclahay, sida hooyaday oo kale, Ilaah ii daayay, oo yacni wax fiican la iiga sheegay, sida inay caafimaad qabto, inay fiican tahay, in maaragtay ay faraxsan tahay. Koley saasaan dhihi karaa.
Sax, waan fahnay. Haddii aan dhanka Ramadaanta usoo noqono, afurka iyo suxuurta, maxaad jeceshahay inaad ku afurtid ama ku suxuuratid?
Horta maalmaha ugu horeeya waxa waaye, waxaa moodaa in oo maaragtay dee raashinka ama afurka yacni excitement oo aada u badan loo qabo. Yacni aniga waxaan jeclahay inaan ku saxuurto, aan idhaahday aan ku afuro horta hal cunto, cuntooyin badan oo kala duwan ma jecli. Marka ilaa haddan waxaan dhihi karaa adiga sabaayad iyo maraq oo kale, wax saas camal ah, ama waxaa la yirahda shurbad oo kale. Waxaan jeclahay inaan ku suxuurto adiga wax oo maalinta kale aanan idhibeynin. Marka waxaan saliid lahayn sida mishaarida oo kale, ama yacni wax oo adiga khafiif ah oo maalinta kale aanan idhibeynin, sida yacni laabjeex ama gaas iyo waxyaabahaas oo aanan igu dhalinayn oo anigana aan ku dareemayo healthy.
Okay, sax, waan fahanay. Ma jirtaa Soomaalidu waxay neceb tahay, waxaa jeedaa Soomaalidu waxay samayso oo jeclaan lahayd inaad macnaha ku tirahdid fadlan waxay naga daayo oo wax xune?
Dhanka social media markay noqoto mise caadiyanba?
Dan caadiyanbaba, dadkoo dhan macnaha waxay sameeyaan oo aragtay oo jeclaan lahayd in laga daayo oo odan lahayd fadlan naga daaya.
Ha, wallaahi waxaan dhihi karaa taas waa su-aal muhiim ah. Waxaan dhihi karaa maaragtay dee qof ama dad oo maaragtay dee xaaladaha noloshooda yacni social media la yimaada oo wax oo laga qurux badnaan lahaa, ayagoona weliba og inay maaragtay markaasi meesha keenaan, yacni si markaasi ayagoo u muujinayo farxad iyo markaasi ayagoo u muujinayo xanaaq labadaba. Marka taasaan u maleeyaa wax laga maarmo inay tahay oo maaragtay dee faa'iidana keeneen, oo qofkana hadhowdii marka ay ka gudubaan waxaasi ama marka uu sii daayo oo kale, ama muuqaal ha noqoto ama si kaleba ha noqoto, hadhowdiina wixii ay dhibayso balse aanan soo celin karin. Marka taas ayaa waxay noqonaysaa wax anigaan ugu nacbahay, waayo booskaas oo kale inaan joogaan kasoo qaada. Waxaad u samaysay xanaaq oo kale, muuqaala maaragtay dee qof adiga aad isdagaasheen oo adiga kuu dhow familkaaga, qof kale waa caadi, muuqaalkii kaa baxay oo waad bixisay. Marka muuqaalkii aad bixiso adiga waxaa laga yaabaa muuqaalkaas markuu baxo kadib inuu saameyn kuugu soo yeesho oo adiga aad istiraahdo alla ilahayaa waqtigii dib kuugu soo celisho, haddii aad shalay samaysay oo kale yaa shalay dib kuugu soo celisho, laakiin aanan noqonin. Marka taas oo kale marka in aniga sameeyey ama igu dhacday oo kale aan u dareema, marka taasaan aad ugu nacbayo, aan jeclaan lahaa in maaragtay ay joojiyaan. Kolley qofkii sameeyey, qofkaan sameyna Ilaah kuma keeno.
Sax, maasha Allah, waa fikrad fiican. Intaan Maxamed Saacid kuu gudbiy, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, halkee lagaa soo follow garayn karaa ama hoosu loogu imaan karaa?
Wallaahi waa dhanka YouTube-ka waxaa laiga soo follow garayn karaa ama laiga subscribe garayn karaa Hosow Pro oo channelkayga ah, dhanka oo maaragtay dee Instagram-kana Instagram userkayga oo ah Osmani, oo sidaas kule u qormi karto.
Okay, labadaba screenkaan soo dhignay, waxaan rajeynaa dadku inay kusoo qabtaan ee macnaha kusoo raacaan.
Aad iyo aad. Waadna ku mahadsantihiin shoutoutka.
100% isku leeyahay.
Adaa mudan. Anigoo mar labaad kugu soo laabtay, markii laga soo tago Cusmaan Hoosow social media oo idil oo aan gees iskaga buusno, Cusmaan Hoosow waxbarashada heer ilaa intee ayuu ka gaaray? Ma noo sheegi kartaa?
Aniga ilaa iyo dugsigayga sare horta wuxuu ahaa horta Muqdisho, Almathal School. Wixii intaasi ka dambeeyeen adiga waxay noqotay markaasi inaan soo safro adiga markaa waxbarashadeeda intaas xigtana markaa dhanka filmaantaan gelshay.
Okay, Cusmaan Hoosow, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, weli mala kulantay qof inta si bareer cadah kuu nabay, haddana nabyadii oo aad ka gubatay oo ka xumaatay, haddana aan cafis ku weydiisan, adigoo og qofkii weliba inuu ku xumeeyey?
May, qof aanan inabin ma qof kale oo qof wax kale oo iga sameeyey, qalad kale iga sameeyey, aanan i raaligelin waan arkay, waan la kulmay, laakiin haddii la yidhaahdo nabyo ma ahayn, oo wuxuu ahaa markaasi qalad kale oo iga sameeyey, balse qofkii waxay noqotay inaan anigaba hadalka aan u furo oo aan u sheego, maaragtay la sheekaysto.
Welibana aana dareensiiyo waxa uu isaga sameeyey inaan aniga markaasi aan caadi uga ahay, laakiin qof ay dhibi karto markaasina ay noqotay inuu aad ii raaligareeyo. Waayo markii hore wuu isceebsanayo qofka, wuxuu islahaa haddii aad xitaa tiraahdo raalli ahaw, maaragtay dee waa lagama asmaxayo oo kale.
Aad iyo aad. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay in Cusmaan Hosow, inta aad ku jirtay aaladda social mediaha dhan walba, wixii kuula yaabka badnaa oo aad aragtay manoo sheegi kartaa?
Walaahi inta social media ku jiray waxa iigu yaabka badnaa oo aan arko, walaahi mar badan horta mar weliba aan dhihi karaa waxa waaye wax oo aad u yaab badanaa la arkaa, wixii horeba kaasi maaragtay ka daran oo maaragtay kusii yaabsho. Balse waxa iigu yaabka badan aniga waxa waaye mar weliba in maaragtay dee qofka marka uu yacni siyaasadda oo kale, marka uu qofka uu maanta uu xil hayo oo maaragtay dee dad aad arkayso inay taageerayaan, oo beri haddana xilkii markuu ka dego isla dadkii aad arkayso haddana shalay wixii ay ku taageerayaan haddana maanta uga soo horjeesanayo, ayagoo ahmiyadda markaasi ay leeyihiin ay tahay inay qofkaasi laf ahaan iyo xigaal ahaan iyo maaragtay isaga ahaan ay u taageerayaan, laakiin sharciyadda iyo wax uu meesha markaasi uu ku jooga aysan ku taageereen. Marka sheekadaasna dhanka social media, gaar ahaan Facebook, ay aada uga socotaa. Marka taas ayaan saan ula yaabay, marka meelaan iska dhigay oo aan la qabsaday hadda.
Okay, Hosow, aan kugu soo laabto mar kale. Ninkan geeskayga midig fadhiya ee Dirisle, markii ugu horreysay oo aad ku aragtay social media mise aad aragtay, maxaad ka aaminsaneed? Qof nuuceeya ah sidee, maxaad ka aaminsaneed? Manoo sheegi kartaa?
Walaa waa su-aal fiican. Aniga Dirisle markii igu horeysay aan arkay horta waxaan ku arkay Facebook waraysiyo oo markaasina wuxuu sameyn jiray yacni qof kale iyo isaga markaasi adiga ay iskula jiraan oo maaragtay de su-aal, yacni su-aasha markaa hadda su-aal oo kale qof intuu kasoo qaado, isagana markaa may jawaab oo kale qofka intuu kasoo qaado ama hadal su-aal u sameynaya, yacni oo welibana qaab oo maaragtay dee oo creative ah oo lagu qosli karo. Marka markii ugu horreysay aniga aan arkay muuqaalka waan jeclaystay oo aan ku qoslay, yacni waana ka helay qaabka hal abuurka leh markaasi oo qofka hadalkiisa inta adiga aad raadisid meeshii adiga aad wax ka gelin lahayd ama su-aal ahaan aad uga dhigi lahayd oo conversationkaas ama wadahadalkaas aad uga dhigi lahayd, yacni wax isleh. Yacni waxay ahayd marka aniga waxaan isdhahay marka wow, waxaan umalaynaya 2017-kii meelahaas dhammaadkeeda inay ahayd aan umalaynaya. Marka waxaan u arkay runtii qof oo maaragtay markaasi hal abuur leh oo maaragtay dee wax oo lagu qosli karo ama lagu maadsan karo markaasi baraha bulshada keenay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Soo dhawo, Diris.
Taydii ugu dambeysay waxa weeyaan dadka ina daawanaya maxaad odhan lahayd? Macnaa taageeraheena, dadka horumarkiina soo gaarsiiyey, waxaad odhan lahayd ma jirtaa?
Walaahi dadkaas horta mar weliba si automatic ah waxa waaye waxay mudan yihiin, haddii aan afka laga dhihin xitaa jirka laga dhahayaa, waxa waaye inay mahadsan yihiin, aad iyo aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waayo adiga hadda markaad naftaada kasoo qaadaba maanta inaad social media inta aad gasho oo aad maaragtay de video aad fiirsato oo comment aad ka bixiso qofkaas adiga aad ku taageerto, beri mar kale aad sameyso, saada mar kale adiga aad sameyso, waxa waaye way adag tahay. Intaasna waxaa sameyn karo keliya qofkii markaasi adiga walaaltinimo ku taageero, niyadda kaa taageero, wax adiga aad sameynaysa jecel oo ku dhiirigelinayo. Marka mar walba waxaan leeyahay marka waa mahadsantihiin, ajir Allah idinka siiyo taageerada iyo wanaagga iyo markaasi aad inoo haysaan dhammaantiinaba.
Sax, anaguna saas oo kalena aad buu mahadsan yihiin. La-aantii wax mani waa mahadsantiin maadaamood na taageertiin, na garab qabatiin, na ag joogtiin. 100% aad baa mahadsantiin. Sidoo kale adigana aad baan kugu mahad celinaa maadaamood barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaan ku leenahay aad baa umahadsan tahay.
Cusmaan, adigoo aan kugu wareejinayno microfonka, aniga iyo Dirisleba hal su-aalaan ku siinaynaa. Dirisle mise aniga, maxaad noo weydiin lahayd oo su-aala?
Okay, horta marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan su-aasha ka hor aan ku bilaabo in adinkana sidoo kale aad mahadsan tihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waa mahadsantihiin adinkana mar kale sida barnaamijka aad iigu casunteen oo maaragtay dee aad iigu ogolaateen markaasi inaan idinkala soo qayb qaato. Haddii aan usoo leexdo dhanka su-aasha, waxa aan weydiinayaa, ilan adiga abti mar walbaan maaragtay dee waxaan raba ku weydiiyaay ninkan Drisla weydiinayaa. Drisle, haddii la yidhahdo su-aashan way adag tahay, Haddii la yidhaahdo social media inta aad ku jirtay, koley hadda waxaan umalaynaa 4 sano meelahaas waad ku jirtaa, markii aan kasoo qabsado meeshii aniga jawaabteyda ahayd in 2017-ka meelahaas aan ku arkay. Haddii la yidhaahdo social media inta aad ku jirtay dib ayaa laguu celinayaa oo hal wax adiga aad samaysay ama qalad ama si ah iska sax haddii lagu yidhahdo, muxuu ahaan lahaa sheygaas aad sixi lahayd?
Wallaahi waa su-aal aada u fiican. Su-aasha xoogaa inaa ka yara fikiro waaye. Caadi waa ka jawaabaya, laakiin xoogaa yar baahanta waqti yar. Wax aan ka qoomeyn bedeli lahaa, wallahi waa su-aal fiican. Horta wax aan aad uga qoomeeyo horta taas ma jirto, ma garatay, oon odhanaya de maanta waa ka qoomeeya. Haddaan kolley qaladaad galay iyo haddaan waxyaaba fiican soo sameeyey, dee horumarkan aan maanta gaarsiinaan kusoo gaaray, ma garanaysaa. Qaladaadka badanna waa la saxaa. Dee wax allihi waxaan daa is idhi ma jirtaba. Haddaan saa ku ka waran, wax allihi waxaan daa is idhi haba yaraata ma jirto. Laakiin su-aashaas aad u fiican tahay, su-aasha in qofka waqti la siiyo lagu yidhahdo su-aashan ku weydiinaya kasoo yaro fikir. Marka aad buu kugu mahad celinaa 100%. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay.
Insha Allah, anigana waa idin salaamaya dhammaan adinka iyo tiimkiinaba.
Qofkaas wuxuu ahaa Hoosow. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijkii Ramadaanta. Waxaan rajeynaa ka hesheen macnaha videogan. Fadlan ka hesha, ha ilaawin inaad like saartid, ha ilaawin inaad subscribe saartid, ha ilaawin inaad commenti kusoo qortid qofka aad jeceshahay inaan soo qabano. Aad bay muhiim tahay. Adiguna ugu dambeynta waxaa odhan lahayd?
Ramadaan wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.